Xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qaabilay musharaxiintii ugu dambeysay ee uga qayb galaysa tartanka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaanka xisbiga UCID ee gobolka Awdal iyo taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta maanta uu qaabilay Rashiid Ibraahim Isaaq, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, iyo Cumar Meycaad oo ah gudoomiyaha guddida soo xulista musharaxiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal, iyo saraakiil kale oo ka hadlay ayaa soo dhaweeyey musharaxiintani.
Golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, golaha wakiilada oo ah lix xubnood iyo golaha deegaanka oo ah lix xubnood ee degmada Boorama, iyo golaha wakiilada ee heer qaran iyaguna aan ku shaacinayno, aad iyo aad baan horta u soo dhoweynaynaa xildhibaano runtii aanu xisbigan u soo xulnay oo ah xildhibaano gobolkeennan ka soo jeeda dhammaantood. Waxaan leenahay mug iyo miisaan inaan siino oo codkeennana ugu deeqno.
10-ka xildhibaan baan shaacinaynaa. Aad iyo aad waxaan isleeyahay xildhibaanadani waxay aad iyo aad uga wanaagsan yihiin kuwii horeen shaacinay, sababtoo ah hadda wax kaga dhiman oo xagga dowladda ay ugu noqonayaan ma jirto. Waxbay kalsooni buuxday qabaan, insha Allah.
Adanana waxaan ugu ducaynaynaa kuwii guulaysta ee hela waxa ay u soo halgamayeen dhowrkaa bilood Ilaahay inuu siiyo.
Oo ah dufcaddii ugu dambaysay haddaan nahay maamulka xisbiga UCID ee degmada Boorama iyo gobolka Awdalba, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Anigoo u sharaxan musharax xildhibaan golo deegaan degmada Boorama, anigoo u sharaxan magaalada Boorama, anigoo u sharaxan reer Boorama.
Tirakoobtiisii baan hayaa. Waxaana xal ka ballan qaadayaa inuu noqon doono ninka xisbiga UCID maayirnimada ugu tartamay inuu noqon doono aan ugu ballan qaadaya halkan.
Golaha baarlamanka u tartamaysa, golaha wakiilada ee gobolka Awdal, inaan ka mid noqdo horta waa aad baan ugu faraxsana.
Hadduu Alla idhaaho, xildhibaanadii gobolka Awdal kii ugu da'yaraa inaan noqdo.
Golayaasha heer degmaba inay ku shaqeeyaan markaa cadaaladda, wax waliba ay ka horraysiiyaan.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, waad mahadsan tahay, jasaaka allaahu khayr jaaniskaad siisay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Hankayga iyo idinka himiladiinnu marna u afduubnaan mayso nin kale mansabkiisa, nin kale mansabkiisa igu ilaashan maayo.
Waxaa kale aan ahay odayga guddoomiyaha musharaxa deegaanka Cabdiraxmaan Cismaan Guuleed.
Sababtay soo taagtay inaan noqdo musharax golaha deegaana, markaan arkay gobolkii degmadeydii Boorama oo waddadii ay jajabantahay, meel la maraan lahayn, sababta awgeed inaan wax ka beddelo ayaan u imid horta.
Aniga markaa waxaa laiga rajaynayaa in kow inaan barnaamijka xisbiga iyo baahida bulshada isku xidho oo aan la imaado anigu iyo kooxda ila sharaxan political manifest, barnaamij siyaasadeed cad oo waafaqsan mabaadi'da xisbiga oo aan ku ololeysan doono, insha Allahu tacaala.
Halkii aan wanaagsantii ka dhigay inaan ka sii wado oo sii ballaariyo, adigoon u eegin hebel iyo reer iyo waxaas. Markaa waxa weye isbeddel, isbeddel baan doonana.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta caawa soo bandhigteen dad tayo leh, tayo leh, dadkaynu doonay inuu waddankan isbeddel ku sameeyo ayaan isku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inay soo baxaan kuwii himiladooda iyo dalkeena diinta u wadeegan Ilaahay ka yeelan doonaya subxaana wa tacaala. Doorta imanka Aamina aan waaba iska doorantay imanka umaba codka waxasi. Waxaan lahaa hadday reer Boorama ka buuxisto, waxaan lahaa aad Togdheer ka jaraxdid waan islahaa, ma ogtahay? Markaa Boore Awdal baan meel uga helay. Sidaa Aamina u sheeganayso, ma garanaysaa, ee ay Togdheer iyo Iyo Awdal. Anna waxaan ku dhaartaa Awdal iyo Maroodi Jeex.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.